Shirkadda Dahabshiil Group oo deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin quturduruurig iyo agab kala gaarsiisay dadka dhimirkala iyo shaqaalaha isbitaalka Laasareti ee magaalada Muqdisho. Deeqdan oo ah mid sanadlaha ayay Dahabshiil Group Ramadaan walba kala qayb qaadataa dadka dhimirkala oo u nugul daruufaha dhaqaale yari ee dalka ka jirta. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay madaxa horumarinta ganacsiga Dahabshiil Group, Mudane Cabdiweli Maxamuud Warsame, oo ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay deeqdan kaalmada Dahabshiil Group ay soo gaarsiisay dadka dhimirkala lana tabaaloonaya dhibaatooyinka badan.
Shirkadda Dahabshiil waxay aalaa iyo mar kastaba ay gacanta ku haysaa inay ka qayb qaadato waxyaabaha communitiga iyo bulshada Soomaaliyeed lagu taageerayo iyo garab istaagooda. Isbitaalkan aan hadda joogno maanta oo ay reedayda taagan yihiin maamulihii guud ee isbitaalka iyo dakhaatiiradii iyo maxaan ku idhaahdaa howlwadeennadiisii, shirkadda Dahabshiil ayaa markii hore ee wadanka burburka uu ka dhacay kadib howlgelisay, oo qaybtan hadda aan joogno dhimarka ayada ayaa dayactirtay, dib u soo celisay. Maamulka iyo dadka kaleo isbitaalka hadda gacanta ku hayana iyaguna naftooda iyo wakhtigooda u huray in wixii shirkaddu ay aasaastay, ay samaysay, wax lagu sii daro, ay sii shaqeeyaan oo maintenancegoodii iyo shaqayntoodii iyo horumarkooda ay maxaan ku idhaahdaa aysan joogsanin.
Munaasabadda sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta xiriirka dadweynaha Somtel, Mudane Axmed Ciise Xaaji, ayaa sheegay inay Dahabshiil Group si wanaagsan uga qayb qaadato taakulaynta iyo caawinaada dadka Soomaaliyeed.
Anaga Dahabshiil Group ahaan waxaa farxad noo ah inaan marka koowaadna aan waagii horena aan dhisnay dhismaha ka qayb qaadanay, sanad walbana deeqda aan soo gaarsiino. Insha Allah sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa inay sanadba sanad ka dambeeyo ay ballaarato. Annaga ka qayb ahaan Somtel ahaan, maadaama aan group ka tirsannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Magaca groupka anoo ku hadlaayo, madaxda groupkana way la joogtaa. Deeqdan waa deeq social responsibility ama wada macnaha mas-uuliyad wadareed ay Soomaalida dhan ay wada leedahay waaye. Ka shirkad ahaan intaan in ka badan baa isbitaalka naga istaahilaa.
Munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa mashaariicda isbitaalka Laasareti, Mudane Cabdikaari Culusow, oo u mahad celiyey shirkadda kaalmada ay soo gaarsiisay dadka Soomaaliyeed iyo taageerada wanaagsan ay mar walba la garab taagan tahay dadka dhimirkale ku jira isbitaalka Laasareti.
Groupka Dahabshiil Foundation oo Dahabshiil Group oo horay dee qaybtan dhimirka u dayactirtay, mar walbana ka warhaysa, haddana maadaama tahay Ramadaankii, ciidan ay soo dhowdahay, deeq maasha Allah ayay noo keentay. Faahfaahinteeda waxaan u dhaafi doonaa agaasimaha guud isbitaalka. Haddaan warbixin yar ka bixiyo, isbitaalka horta wuxuu u shaqeeya sida la ogyahay outpatient, inpatient. Hadda inpatientka noogu jira hadda waa 89 weeye, laakiin capacity-geeda ilaa 120 waaye. Maadaama xoogaa ciid dadan ciid u fasaxnaa jiro oo inay kusoo ciidaan magaalo u talagalnay, laakiin hadda maanta intaasaa joogto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xirtay agaasimaha guud ee isbitaalka Laasareti, Dr Faadumo Axmed Culusow, oo bogaadisay shirkadda Dahabshiil Group kaalmada wanaagsan ay mar walba la garab taagan yihiin isbitaalka Laasareti. Ma ahan markii ugu horreysay ay deeq Dahabshiil Group soo gaarsiiso isbitaalka Laasareti, iyadoo dib u howlgelisay qaybaha dhimirka, iyadoona ka faa'iidaystaan kumanaan Soomaali oo la daala dhacaya cudurka dhimirka.
Anigoo ku hadlayo magaca agaasinka isbitaalka, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa Dahabshiil oo qaybtan siduu uu sheegay maamulka ay Dahabshiil noo dayactirtay, ay sanad walbana na siiso waxaan ku ciidnay iyo waxaan ku soonnaba. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan maanta ka helnay deeq dhan sonkoro 35, bur 15, bariis 35, saliid 5 kartoon, saliid kaloo 5 caaga, baasto 20 kartoon, joodari 20 xabo, biif baaf hal kartoon, shaambo hal kartoon, carfiso hal kartoon, timir 8 kartoon iyo 5 neef oo ari ah. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Ciidan waa naga fuqday, dadka jiranoo meesha jiifo farxad ayay ku iidayeen. Intaasna Ilaahay ka sokow waxaa mahad leh Dahabshiil.
Fartuun Maxamuud Axmed, Shabelle TV, Muqdisho.